Daawadayaal, annagoo weli bartanka kaga jirna barnaamijkii aanu ku eegaynay arrimaha dekedda Berbera iyo heshiiska ay xukuumaddu la gashay United Imaaraadka, waxaanu imiga ka weydiin doonaa Cabdiraxmaan Cadi Cadami oo ka mid a qoraayaasha waaweyn ee reer Somaliland, horena uu ahaa guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha, xilal kala duwanna usoo qabtay, hore maayar u ahaa. Cabdiraxmaan, arrimahaasi la sheegayo heshiiskaasi lagu horumarinayo dekedda, haddii ayba tahay horumar, inta badan waxaa jirta aragtiyo kala duwan oo ay siyaasiyiinta ama mucaaridka ama dad aan dheergarad ahayn ka bixinayaan. Adigu maadaama uu tahay dheergaradka Somaliland, maxaad bulshada, Cabdiraxmaan, uga iftiimin lahayd arrintaasi?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Adeer, waa mawduuc wanaagsan. Waan idinku hambalyaynayaa didtiin Somali News Cable TV-ga Somali News inaa waxyaabaha dadku markaa xiiseynayaan amba u baahan in loo iftiimiyo waxaan lagu murmaayo. Aad baan idinku mahadnaqayaa, waana hawlaha aa u xil saarantiin runtii. Haddaan u gudbo su-aashaada, maalmahan way jirtaa hadalhaynta ugu badan ee Somaliland iyo caalamkaba laga hadalhayaa waxa weeyaan arrinta dekedda, heshiiska lala galay shirkaddan weyn ee la yidhaahdo DP World ee ay Dubay leedahay. Marka run loo hadlo, details iyo information aada u badan weli ma hayno, weli ma hayno, laakiin intaynu ognahay amba aynu helnay ilaa imanka, heshiisku siduu u dhacay, sharciyadda sida loo mariyo, si dadka looga iibiyo, waxyaabo yaryar oo caynkaas oo dhaliilaa waa loo heli karaa. Mashruucan amba heshiiskan sida sharciyadda loo waafajiyo, heshiiska si aynu u qaybsannay innaga iyo shirkaddu, kharashka ku baxaya, sida loo kala qaadanayo, muddada la kala qaadanayo, yacni dhaliilo caynkaasa wuu yeelan karaa heshiisku, waana la sixi karaa anuusan aaminsanahay hadduu qaladaadba ku jiro. Laakiin mashruucani haddii sidaa lagu hirgeliyo, ku hirgalo, waa mashruucii ugu weynaa anuusan aaminsanahay ee u dana dalka, ee u dana dadka, ee u dana gobolka ama mantaqadaynu ku nool nahay. Waa mashruuc wax ka bedeli kara nolosha tabcaanka ah ee reer Somaliland. Waa mashruuc waddamo iyo kambaniyo caalami hadday wax ku yeeshaan amba lug ku yeeshaan siyaasiyan xataa taageeri kara qadiyadda Somaliland. Waxaan qabaa mashruucaasi wax shirki la geliye ma aha markaynu eegno faa'iidada Somaliland u yeelan karo. Waxaan leeyahay oo aan ku talin lahaa dadka mashruucan ka soo horjeestay inay horta marka hore daraasad sameeyaan, ka fiirsadaan, isbarbardhigaan faa'iidadiisa iyo khasaarihiisa. Markaasaa qofku qiimayn karaa, markaasuu qofku wax ka sheegi karaa, markaasuu odhan karaa dan inooma aha amba dan buu inoo yahay. Laakiin dawladdii baa wax saxeexday amba heshiis gashay, inaad la booddo markiiba kol hadday dawladdu wadato ka soo horjeeso, aan waxaan qabaa mucaarid fayow maaha. Ragga siyaasiyiinta amba magaca xusbiyada ku hadlaya ee arrinkaa isagoon hubsan ku tiraabay ee tashwiishka ku furay heshiiska, dib ha uga noqdeen, xusbiyaduna ha iska fogeeyaan ragga magacooda ku hadlaya. Anu saasaa odhan laha.
Waxaa jirta in Soomaaliya mas-uuliyiin ka tirsan ay ka hadleen isla arrintan oo ay leeyihiin Somaliland ma samayn karto ama ma geli karto.
Markaad eegto mucaaridkeenniina isaguna la aragti buu noqday, bulshada sawir noocyo taasi siin kartaa, Cabdiraxmaan?
In fact, dee bulshada horta wixii loo sheego dee waxa loo waxba horta bulshadu say u haystaan siyaasiyiintu ula dhaqmaan bulshada Somaliland, anigu waan qawadsanahay. Bulshada Somaliland waxay ula dhaqmaan hadday mucaarid yihiin iyo hadday xukuumadda yihiinba, garaadkoodu inuu hooseeyo ayay ula dhaqmaan. Bulshadu way og tahay. Soomaalida waxay tidhahdaa ninka ii xiiraya, ninka ii hoolhoolaya waan kala aqaanaa. Bulshadu way og tahay wixii wax u ah, way og tahay wixii wax tari karaaya. Ninka isagoo aan caddaynhayn amba aan information ku filan aan weli haysan ee mucaaridka shaqadiisa u yaqaana waxay dawladdu wadataba waa laga hortagaa, dee shacibka adeer ka aqbali maayo. Qolada Xamar ka hadlaysa ee duraysa heshiiska iyo Somaliland inaanay xaq u lahayn inay heshiisyada caynkaa gasho, awalba madaxda Soomaaliya teelle kuma dhigani, waanay ka xun yihiin inay wax kuu soo kordhaan. Waxase farxad leh oo lagaga gam'ayaa waxba waanay kaa qaadi karin. Waa dadun hadalku ka xumaaday oo waxaanay shaqo ku lahayn oo aanay waxba ka qaban karayn oo caalamku ka aqbali karayn uun ku hadlaayo ku riyoonaya, macno weyn yeelan mayso.
Waayahay, gabagabadii Cabdiraxmaan, ka tala ahaan haddaan barnaamijkan fursad ahaan aad uga faa'iidaysato, maxaa talo ood bulshada iyo mucaaridka gebigeed usoo jeedin lahayd
Horta anigoo aan conclusionkaa aan gaadhin, waxaa had iyo goor aan maqlaa kambaniye carabaa Berbera la siinayaa amba ka shaqaynaya oo laga yaabaa inay waddannada jaarka aynu nahay ee aynu saaxiibka nahay, gaar ahaan Etoobiya, inay ka xumaato.
arrimahan?
Waxaan u sheegayaa shicibka reer Somaliland oo xaqiiqo ah, Etoobiya mashruucan iyo heshiiska way ku faraxsantay. Kii halkaa tuhmayow, way ku faraxsantay, waayo danta Somaliland ugu jirta heshiiska iyo dekedaa Berbera waxaa laga qabanayaa waxay in leeg amba si la mid ah wax u taraysaa dalka Etoobiya. Waxaa ka mida oo ka mida mashruuca iyo heshiiska dariiqaynu 20-ka sannadood daba soconnay ee la yidhaha Berbera Corridor, oo cid wal oo caalamkaa oo deeq bixisa amba mucaawano bixisa loola tegey, oo in badan la daba socday, oo EU-da ka mid tahay, oo waddanno kaleo xoog waaweyn oo dhaqaalo badan ay ka mid yihiin, oo 20-kaa sano inoo suuro geli weyday. Heshiiskanay ku jira in la dhammaystiro dariiqa 300 oo kilomitara ee Berbera Corridor ee loo itaal waayey. Itoobiyana way ku faraxsan tahay. Siday Somaliland uga macaashayso heshiiska ayay Itoobiyana uga macaashaysaa. Waanay og yihiin, dadkii dhiraandhirinayana ka mid bay ahaayeen. Waxaan dadka leeyahay markaan usoo noqdo taa, mashruucaasi nolosheenii wax badan buu ka bedelaya, nolol ahaan, dhaqaale ahaan, siyaasadeennii iyo qadiyadda Somaliland inuu wax badan ka taraa laga yaaba. Ku soo dhowaada. Waa heshiis in lagu farxo oo loo dabaaldego mudan baan anu qabaa.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Cabdiraxmaan.